Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Najma Ibraahim Cumar oo dhigata dugsiga Buruburu Girls Secondary School oo mar dhow la aasaasay 2019-kii. Awal waxaan degnaani jirnay meel oo madraso ah oo Buula Tawakal ku taalo oo Rayaan madraso la dhahaayo. Hadda waxaan usoo guurnay iskuulkeena ayaan usoo guurnay, compound annaga aan leenahay ayaan usoo guurnay. Classrooms fiican ayaan leenahay oo badan weli. Hadda waxaan sii rabi lahayn in loogu soo daro shaybaarada sida science-yaasha ugu suubino, biologyga iyo chemistryga iyo physicska waxay u baahan yihiin shaybaaro. Kuwaas ayaan rabi lahayn in loogu soo daro oona hadda haysanin. Waxaan naga mahad celinayaa xafiiska CDF iyo MP-geena Cumar Saala siduu noogu dhisay kalaasyada fiican oo environment fiican anagana aan wax ku barano, conducive aan ku helnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane MP.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Farxiya Qanyare. Waxaan dhigtaa iskuulka Buruburu Girls oo inta aan iskuulkan usoo guurin waxaan ku dhigan jirnay Madarasatu Rayaan. Hadda laakiin waxaa noola dhisay fasalo iyo kuraasna waana la siiyey. Waxaan u mahad celinaynaa Mheshimiwa Cumar Saala iyo xafiiska CDF Mandera East. Welina waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisaan fasalo.
Name is Harun Hussein. Buruburu Girls opened its first door in 2019. The school was an initiative of His Excellency, Honorable Mheshimiwa Omar Salah. The school was started in a neighboring madrasa. The school had no any structure when we took off. The school was started in a madrasa, and actually we kept up to Form 2 in the same madrasa. Out of the initiative of Mheshimiwa, now we got a CRC, CSR project, which was the initiative of the Mheshimiwa, which built us four classrooms, four modern classrooms actually, four modern classrooms, then a modern kitchen, then a modern washroom. That is eight room and eight washrooms, eight washrooms. Then from there, we were able to shift from the madrasa to our new compound. Also above that one, we were also built administration block. Then administration block, which is spacious and which is actually modern, a modern administration block. As at now, the school is overwhelmed with the enrollment, and all the classes are packed. All the classes are packed to the brim, and we are really in need, highly in need again, of more infrastructure to contain the free day secondary school, to contain free transition from 100% transition from primary to secondary school. And we really thank the Mheshimiwa for his wonderful development. It was unprecedented, the type of kind of development which we have realized with his reign, it's unprecedented. And we are praying hard to Almighty God for his prosperity and we also wish him a healthy life and pray for him a second comeback, a second time comeback. That is our prayer, because if he is able to do this in this first term, I hope he can do better, better than this come the second term.
Magacayga waxaa waaye Idriis Maxamed Isaaq. Waxaana dhigtaa iskuulka Shishafay Boys Day Secondary School. Maasha Allah, Ilaah baa mahad iska leh. Awal Mombaasa ayaan ku baran jirnay, maantana iskuullada waaweynka Mandheera ayaan ka mid nahay. Waana ku faraxsannahay, alxamdulilah, inuu Cumar Saalax na caawiye.
Waana taageeraynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay koowaad, mahadda koowaad Ilaah bay u sugnaatay. Midda labaadna waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay sida aad noo saaciidaysay oodna u saaciidaysay ardayda waxbaranaysa ee ku dhaqan countiga Mandheera. Waxaan ugu mahad celinaynaa 1001 jeer. Guuleysaan kulena, waana mahadsan tahay.
Magacayga oo Cabdiraxmaan Bashaar Cabdi oo iskuulka sare dhigto oo Shashafey Boys Secondary School. Maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ugu mahad celinaynaa Mheshimiwa Cumar Saalax oo maaragtay si fiican noo gara qabtay oona saaciideeyey. Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Marka hore waxaan ku akhrisan jirnay Bambati, maantana waxaan ku akhrisanaynaa iskuul oo dhagax ah oo noola dhisay meel taanada ah. Marka hore meel oo maaragtay qof shakhsi leeyahay aan ku akhrisanayni. Alxamdulilah. Mideeda kaleeto waxaan u baahanahay inaan maaragtay shaybaar ama laboratory uu noo hagaajiyo. Hadda wuxuu hagaajinayaa saddex class iyo office macallimiinta ah. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa inuu mar walbana garab istaago, welina oo maaragtay waan u baahannahay asaga mar walba inuunu garab qabto, annagana waan daalaynaa. Mideeda kaleeto waxaan rabnay inuu macallimiinteeni maaragtay uu si fiican u dallacsiiyo.
Magacaydu waa Zakariya Malaaq Aamiin oo dhigta iskuulka Shashafey Secondary School. Waa ku mahadinaynaa Cumar Saalax. Waxaan rabnaa laakiin inaan oo si fiican noo caawiy, mana ka dhargin weli, inaan hilmaaman ma rabna, laakiin waxa fiican waa u baahanahay laboratory iyo aad iyo aad u mahadsan yahay.
Anigoo ah Cabdi Axmed Siyaad, maamulka dugsiga sare ee iskuulka wiilasha maalinkii Shashafey Boys Day Secondary, waxaan halkan rabaa inaan mahad uga celiyo mudanaha baarlamaanka, kursi baarlamaaneedka Mandera East, Honorable Cumar Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Saala, ninkaasoo arrimo aad u fara badan wax nagala qabtay. Maasha Allah, iskuulkan horta waxaa la bilaabay markii ugu horreysay 2019-kii, taarikh 4 bishii labaad. Waxaana ku bilownay dhul uu leeyahay nin shakhsi ah. Alxamdulilah, guddigii iskuulka oo interim ahaa markaas ayaa xoogaa yar soo aruuriyey. Laba galaasoo mabaati ayaan dhisnay. Markaa kadib ayaan meeshii ka bilownay inaan ilmaha diiwaangelino. Laba afar canug aan ku bilownay. Insha Allah, sanad kadib markaan joognana 224 canug ayaan haysanay. Marka isla markii warqada ayaan qorqornay, codsi ayaan u dirnay county government, wasiirka dhulka iyo Governor Cali Roba ayaa dhulna siiyey. Markaa kadib ayaan mudanaha iyo wasaaradda tacliinta iyo meelo kaloo fara badan, qariibo afartameeyo codsi oo hataa emailo ay ku jiraan safaarada aan u diray. Marka qofkii ugu horreeyey oo noo soo jawaabana wuxuu ahaa Mheshimiwa Cumar Saala. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan ka soo hadlaya oon joogno waa iskoolkii oo uu mudanaha labada kalaasoo ugu horreysa noo dhagax dhigay, taariikhda markay ahayd taarikh 15 bishii toddobaad 2020-kii. Alxamdulilah, maantana meesha waxaa ka taagan saddex kalaas oo qabyo ah, afar kalaasoo dhisan, hal xafiis oo mabaati ah oo kolley aad un videogan inaad ku aragtaan laga yaabo. Haddana insha Allah aan rabno mar dhow inaan ka soo guurno oo u soo guurno xafiiskan gadaashayda ood arkaysaan oo Mheshimiwa Cumar uu inoo dhisay. Marka waxaan leeyahay Mheshimiwa baal dahabi ayuu ka galay taariikhda tacliinta. Mudanooyin fara badan ayaa, mudanayaal fara badan ayaana soo maray, laakiin annaka reer goboleed haddaan nahay, waxaan leeyahay Mheshimiwa Cumar Saala nin wax ka badan noo qabtay male. Marka Mheshimiwa, waad ku mahadsan tahay kaalmadaadana kama aanan dhargin. Waa u baahannahay, iskuulka wuxuu u baahan yahay weli shaybaar ama laboratory, waxaase kaloo u baahan yahay fence. Waa ujeeddaa, annaga magaalada waa ka baxsannahay. Marka Mheshimiwa, codsi kale ayaan meeshaan rabaa maanta inaan ka soo jeedsado aniga iyo ardaydeyda. War misku raacna mise iskuma raacin? Waa ka way nagu raaceen. Marka shaybaarna waa u baahannahay Mheshimiwa, fencena waa u baahannahay insha Allah, walow kaana qayb ahaatee. Marka waa mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay mar labaad waa mahadsan tahay, weligaa jiro joog, waa mahadsan tahay. Thank you very much, sir.
Magacaydu waa Ramla Cumar Sheekh. Maxaa ahay fasalka ardayda form four-ga. Waxaa dhigtaa iskuulka Moi Girls Secondary School. Waxaan halkan maanta ugu mahad celinayaa xafiiska CDF-ka, iyadoo anoo ka faa'iideysto oo ka hele lacagta bursary-ga oo mar koowaad ahayn, mar labaad ahayn, mar saddexaad ahayn. Taasna maxay iga saaciideysay inaan sii wato duruuskeeda, akhriskeeda oo iskuul. Marka ilmaha la fiijinaa, Ana iskuulka aan joogo. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala caza wajalla. Alla subxaana wa tacaala caza wajalla kadib waxaan u mahadcelinayaa MP-ga Mandera East, Cumar Maxamed Macalim oo ku magac dheer Cumar Saala, iyo xafiiska CDF-ka Mandera East.
Magacayga waxaa la dhahaa Raxmo Cumar Nuur. Waxaan ku jiraa iskuulka Moi Girls Mandera. Waxaan arday form 4. Waxaan helnay bursary mar badan, haddana termkan waa helnay. Waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo sahlay. Kadibna MP-ga Mandera East ayaan ugu mahad celinaynaa iyo xafiiska CDF. Haddana termkan waxaan ka codsanaynaa inay wax ka fiican na siiyaan. Markay ardayda la fiijina, anaka class ayaan joognaa, wax ayaan baranaa. Kadibna taas intaan dambe inay naga soo bixin doonaan rajeynayna.
Magacayda waxaa waaye Zaytuun Siraaj Sheekh. Iskuulka oo sare Moi Girls Secondary School ayaan wax ka bartaa. Waxaan ahnay ilmaha oo CDF bursary-ga helaan. Ilaahay ayaan mahad u celinaynaa. Ilaahay markuu mahad u celin ka dambe, Cumar MP-ga Mandera East, Cumar Maxamed Macalin ku magac dheer Cumar Saala, iyo xafiiska CDF ayaan mahad u celinaynaa. Wax badan ayaan bursary helnaa. Marka haddana waxaan ka codsanaynaa inta oo noogu sii daraan inta yaroo noo dhiman iskoolka noogu dhiman. Bursary-ga waxay naga caawisaa ilmaha marka oo la fiinjina, ardayda kale oo fee loo fiinjinayo, anaga classka ayaan joognaa, wax ayaan baranaa.
Mandera East CDF has partnered well with our school, Moi Girls. It has done several projects to improve the academic standards of the students and also to make the students comfortable in terms of their stay in the school. Recently, the CDF has put up a dormitory, a very big dorm, and also it has provided beds for the girls. There are around 126 students presently occupying the dormitory. This has really eased the congestion. The school has over 900 girls, and having this extra dormitory has really made the girls more comfortable. It has created more space. The girls are sleeping well, and of course, this has really impacted well in terms of their academic performance. The CDF has also made several strides in helping the girls stay in the school in terms of providing them with the bursaries. This year alone, we have got bursary of around 2.3 million shillings for needy and bright girls. Were it not for these bursaries, some of these girls would have been away from school. Some of them, actually most of the girls in this school come from very humble backgrounds, and the CDF chipping in in terms of giving the students bursaries has made the students realize their dreams. Actually, it has helped the students to be in school. It has helped us in terms of orientation of the students in the school. And it has really created less worries, especially for the parents who are very humble. And again, it has motivated the girls who would have been away for lack of fees. Thirdly, the CDF has also helped in terms of putting other structures in place. We have a new modern library. However, we lacked some furniture in it. And late last year, the CDF provided 70 big tables and some chairs. And very soon our library is going to be functional. Of course, having an effective library inculcates the culture of reading in the students, and this one will directly impact on their reading skills and finally onto their academic performance. We are very grateful. We still urge the CDF to continue supporting the school. On behalf of the school fraternity, the board members, the teachers, the parents, I would like to sincerely register my appreciation to them.
I'm Muhammad Ibrahim Adam, the principal of Haresa Girls Secondary School. The school started in 2015 in the Aresa Primary School and shifted to this venue 2018 fully. Had it not been the CDF, it would have taken us more than this time we're talking now to be here. The CDF began with two classrooms over there where your vehicle first stopped. Then in 2016, and then later in 2018 to 2019 financial year, put up two dormitories. The first one that housed about 80 students, and a second one with a capacity of 80. In the financial year 2020, a third dormitory was put up, still with funds from the CDF, as well as a dining hall. And currently, the most recently constructed building is a staff house with three rooms and a kitchen, which is the only staff house the school has that is now the most current, yet put up by the CDF. This school you are seeing, which has more than seven buildings. Three of them, two of them are, one is the principal's office, the other one we converted to a staff room, and the last one at the end here, the end of this block where we are seated now, is the Form 3 class. The other classes are Form 1, 2, Form 1, Form 2, and Form 4. That is the second block. Then we have three dormitories, a staff house, and a dining hall with an attached kitchen. Except one class, one classroom, the laboratory, a water tank, and two toilet blocks put up by the Ministry of Education. The rest are CDF's input. So actually it is the CDF that has developed this school so far, and the rest are from the Ministry of Education. So it's actually the national government that it is projects of the national government that have been used to put up this school fully. So you can understand from there that 70% of this school has been funded by the CDF. Not only has the CDF put up structures or infrastructure for schools, for this school, it also gives bursary assistance every year, in most cases twice a year, of funds that are not less than 400,000 minimum. In other words, between 7 to 800,000 a year, without which this school would have got indebted if we were to rely only from parents.